الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 10aad kana mida duruusta kitaabka Riyaad الصaalixiin lishaykh alimaami alcaalim الzaahidi Muxyidiin Yaxya bni Sharaf raximahu allahu tacaala. وعن صهيب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كان ملك في من كان قبلكم. Kaana melikun, melik baa ahaa, fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey adinka, nin boqora iyo ahaa. Marka melikun oo laamta la hoos dhigo waa duu mulkin aa la odhanaya, duu mulkin. Waalmulku alqudratu, saas weeye, wasulta. Wa kaana lahu saaxirun, nin saaxir ah yaa u sugnaa ninkaas boqorka ah, nin saaxira yuu lahaa. Had iyo jeeraale dadka madaxda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ka fog kama ay maarmaan inay leeyihiin saaxir iyo falaanfallow, kama ay maarmaan. Maxaa yeelay waa kuwo Ilaahay ka xarig furtay. Marka ciddii Ilaahay ka xarig furatana waa inay shaydaan ku xirataa. Saaxirkuna waa shaydaan insi awi. Falamaa kabira, markii saaxirkii duqoobay, qaala, saaxirkii baa wuxuu ku yidhi, lilmeliki, ninkii boqorka ahaa wuxuu ku yidhi: innii qad kabirtu, anugu waan weynaaday, waan duqoobay. Fabcad ilaya ghulaaman, wiil ii soo dir, ucallimuhu sixra, sixirka ayaan barayaaye. Wiil ii soo dir, sixirka ayaan barayaa. Fabacatha ilayhi qulaaman, wiil buu markaa u soo diray. Markaa wiilkaas wuxuu ku tilmaamay inuu yahay fahiman, riwaayadaha qaar wiil fahmad leh, amase wuxuu yidhi fatinan, wiil oo dhug leh, dareenkiisu uu soo jeedo, fahmadna leh, ii soo dir. Fabacatha ilayhi qulaaman, wiil buu u diray, wiilkaas oo sidii markaa isagu uu sheegtay ah, yucallimuhu, si uu u baro sixirkii, si uu u baro. Qulaamkaasoo yucallimuhu, uu sixirkii barahayo. Wa kaana fii ariiqihi, qulaamka wiilkiisa ee qulaamka wiilka yarkaa dariiqiisa waxaa ahaa raahibin buu ahaa. Goormo raahibkaasi uu joogaa? Idaa salaka, markuu marahayo, marka uu saaxirka u socdo, dariiqa uu saaxirka u marahayo, waxaa ahaa raahiba, waxaa ahaa nin raahiba. Wa kaana waxaa ahaa fii ariiqihi, ay ariiqi lqulaami, idaa salaka, marka uu socdo, ila raahibi u socdo, ila saaxiri u socdo, raahibun baa ahaa. Raahibka macnihiisu waxa weeyaan almutacabidu min annasaara almutakhallii min ashgaali dunya. Waa qof cibaadaysanaya oo kirishhtaankii ahaa, haddana adduunyada iyo howlaheeda ka dhex baxay, kaasaa raahibka loola jeedaa. Ilaahayna Qur-aanka waa ku tilmaamay: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayh. Ayaga arrintaas isi saaray, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ka dhex baxa oo aakhira u googo'a ma uusan dhihin. Marka raahibku waa qof cibaado u googo'ay wey. Wa samica, wiilkii yaraa waa maqlay, kalaamahu, kalaama araahibi, raahibka hadalkiisii buu dhegaystay oo diintii Islaamka oo saxda ahayd markaas haysta. Fa acjabahu, hadalkii raahibka ayaa wiilkii yarka ahaa cajabgeliyey.
Ilaan saaxirkana waa dhegaystaa oo gaal ah oo shaydaan insi ah oo shaydaan jinni ku xiran. Ninkan ilaah caabudka ah oo awga ah oo cibaadada uga go'ayna waa uu dhegaystaa. Ninkaani marka Ilaahay iyo rasuushiisii iyo aakhire iyo janno iyo naar iyo waxaasuu kala hadlay. Fa acjabahu, hadalkiisii baa markaa yaabgeliyey, ku qancay. Wa kaana wiilka yari wuxuu ahaa idaa ata saaxira hadduu u tago falaanfallowga, mara biraahibi, wuxuu soo marahayey ninka raahibka ayuu soo marahayey, waqacada ilayhi, waa la fariisanay. Fa idaa ata saaxira, wiilka yari markuu saaxirka u tago, daraba, saaxirku wiilka waa garaacay. Ile waa arday weeye, balaayuu barahayaa. Ardaygii waa soo daahaa, maxaa u soo daahday buu ku garaacaya. Fa shakaa daalika, wiilkii yaraa wuxuu u sheegtay ila araahibi buu u sheegtay. Wuxuu yidhi markaan kula fadhiisto xoogaaga yaroo aan kugu daaho, ninkii saaxirka ahaa waa i dilaan. Fa qaala, awgii baa yidhi, idaa khashiita saaxira, haddaad saaxirkaa ka cabsato, faqul, waxaad tidhaahdaa, xabasanii ahlii, reerkayga yaa i xayiray, waan ku soo daahay. Wa idaa khashiita ahlaka, reerahaaga markaad ka cabsatana, faqul, waxaad tidhaahdaa, xabasanii saaxir, saaxirkii baa i xayiray oo aan ku soo daahay. Sidaa dheh. Wiilkani xiisad aan lagu ogeyn yuu dhex ka qaataa. Xiisaddaasi marka reerihiina waa tabahayaan, macallinkii shaydaanka ahaana waa tabahayaan. Fa baynamaa huwa calaa daalika, asagoo sidaas ah. Marka wiilkan yarka ah, ninkan raahibka ah oo muslimka ah, muxuu u yidhi been sheeg? Muxuu u yidhi? Hadda beentu mararka ay bannaan tahay waxaa ka mid ah marka qof muslima lagu badbaadinayo inuu been la sheego waa bannaan tahay, oo mafsadada beentaa ka imaanaysa iyo maslaxada beentaa ka dhalanaysaahi ay weyn tahay, sida laba qof oo isdagaashan oo aad doonayso inaad war u kala dhex qaaddo, aad ku islaaxinaysid, aad isbeen fariimi karto, aad dhihi karto ninkii hebel ahaa waa u tegey, arrintii idin dhex martayna aad iyo aad buu uga xun yahay, wuxuuna yidhi walaalkay anaa ka gardaran, inaan raalli geliyo diyaar baanu ahay, adigu maxaad leedahay? Hadduu raalli yahaana raalli baan, mana jirto inuu sidaa ku yidhi. Marka mararkay bannaan tahay baa ka mid ah markii maslaxad ka badan mafsadada ay beentu keenayso, ay runtu ay keenayso, beenta keenayso, haddii ay ku jirto in beentaas la sheego. Marka dhanka maslaxada yuu ka eega. Haddii arrintaasi aysan jirinin, sida hadda ardada badan qaarkood ay sameeyaan, oo asagoon reerihii waxba u dirsan markuu macallinku u taga uu leeyahay reerkii baa waxii dirsaday, waana been, wax maslaxo ah oo uu ku maqan yahayna aysan jirinin, beentaasi been bannaan ma ah. Maxaa yeele qur-aankii iyo diintii buu ka dhuumanayaa, ciyaar iyo dan la'aan buu u dhuumanayaa, beenna waa sheegaya. Marka laba dembi wey. Sidoo kale qof muxtaram, shay muxtaram ah haddii lagu badbaadinayana beentaas waa la sheegi karaa. Maalanba waxaa lagu yidhi gaalow, markaasaa tidhi gaal baan ah baa tidhi. Haddaadan kelmaddaa dhihi lahayn waa lagu dili lahaa. Gaal lama tihida, qof muslimaha tahay, laakiin naftaada ayaa ku badbaadsanaysa, waa bannaanta. Marka beenahaas noocaasa weeyaan beentan uu raahibku faray wiilka yarka. Fa baynamaa huwa, wiilka isagoo calaa daalika sidaa ku sugan, wiilkii oo sidaa ku sugan, sida la sheegahayaa waa min altaradudi bayna arajulayn, labadii nin ee midna khayrka barahayay midna sharta barahayay ku dhex noqonoqoshadooda isagoo ku sugan, id markaasba ataa, wiilkii wuxuu ku yimid calaa daabbatin cadiima, xayawaan weyn, qad xabasat innaasa, dadkii xayirtay oo dariiqoodii fadhiisatay.
Oo laga baqayo oo waddadii looga go'ay. Daabaddaasi inay ahayd libaax baa la tilmaamay. Fa qaala, wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi: "Alyowma aclamu, maanta dhexdeeda yaan ogaanhayaa, asaaxiru afdalu am iraahibu afdalu, ma saaxirkaa fadli badan mise raahibka ayaa fadli badan? Maanta dhexdeeda yaan ogaanayaa." Fa akhada, wiilkii yaraa wuxuu qaaday, xajaran buu qaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma in kaana amru raahibi, Ilaahayow arrinta raahibku hadday tahay, axabba ilayka, mid xaggaaga looga jacayl badan yahay, min amri saaxiri, saaxirka arrinkiisa, faqtul haadihi daabbata, daabadatan dil, xataa yamdiya annaasu, likay yamdiya annaasu, si dadku meesha u maraan." Fa ramaahaa, dhagaxiibuu ku tuuray, faqatalahaa, waa dilay, wamada annaasu, dadkiina jidkiibay mareen. Marka dhagax wiil yarihii tuuray haddii libaax ma dili karo, laakiin waa arrin karaamo ah. Fa ata raahiba, ninkii caabidka ahaa buu u tegey, fa akhbarahu, wixii dhacay buu u sheegay. Faqaala lahu raahibu baa wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa: "Ay bunaya, wiilkaygiiyow." Eydu waa xarfu nidaa lilmunaadaa alqariib, qof kuu dhow yaa loogu yeeraa. Wuxuu yidhi: "Anta alyowma afdalu minii, maanta adigaa iga fadli badan. Qad balaqa, waa uu gaaray, min amrika bacdu amrika maa araa, waxaan u jeedo arrintaada qaarkiid waxay gaadhay waxaan u jeedo, yaqiintaada iyo karaamadaada waxay gaadhay waxaan u jeedo yay gaadhay. Wa innaka, adiga wiil yahow, satubtalaa, waa lagu imtixaami doonaa. Waa la imtixaamaa qofka wanaagsan. Fa in ibtuliita, haddii lagu imtixaamo oo lagu ciqaabo oo lagu dhaho ninkii waxa kan ku barayna tusi, falaa tadulla calaya, qofna ha i tusi, qofna ha ii sheegi." Wa kaana alghulaamu, wiilka yari wuxuu ahaa, yubri'u, mid buskeeya, alakmaha yuu buskeyn jiray. Akmah ruuxa indhala'aanta ku dhashay ayaa la yidhaahdaa, alladii wulida acmaa, waa qof asagoo indhala la dhalay. Waalabrasa, ruuxa jir caddaadka qaba, baraska. Barasku waa jirka oo qofka cadcadaada, cadcad baa la dhahaa. Qofka cadcadka qaba oo jirku uu cadcadaado kaawey, ama meelaha cad, ama asagoo dhan baa midabkiisii intuu tegey Ilaahay ku abuuray midabkadoo xanuun ah, midab kale oo xanuun ah oo jir caddaad ah yaa haya. Cudurradani waxay ka mid yihiin cudurrada aan wax daawo ah badanaaba dadku u helin inta badan. Haddii qofkii hadduuba indhala-aan ku dhashay, in la daaweeyaa waa iska adag tahay. Cudurkaas jir caddaadka ah, cafaana allaahu minhu, asaguna wuxuu ka mid yahay cudurrada daawadiisu adag tahay buu ka mid yahay. Waxyaabihii mucjisaadka ahaa ee Nebi Ciise calayhi salaam la siiyeyna intaasaa ku soo aroortay iyo in la mida. Wayudaawi nnaasa, dadkana waa ka daaweyn jiray, min saa'iri aladwaa, ay min jamiici aladwaa, cudurrada oo dhan. Kelmaddan saa'irka marna baaqi yaa loo isticmaalaa, marna jamiici baa loo isticmaalaa, labadaba waa noqon kartaa. Min saa'ir aladwaa, cudurrada intii soo hadhay oo labadaa ka soo hadhay. Fa samica, wiilkii yaraa waxaa maqlay, jaliisun lilmeliki, boqorkii la soo sheegay mid la fadhiista oo wasiirkiisa ahaa, jaliiskaasoo kaana ahaa qad camiya, mid indhabeelay. Fa ataahu, wiilkii yaraa buu ula yimid, bihadaayaa kaiiratin, hadiyooyin fara badan. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii indhaha beelay oo boqorka la fadhiisan jiray, isagoo wiilkii la hadlahaya: "Maa haahunaa laka ajmacu." Maa bimacnaa aladii, waa ismu mawsuul wey.
Alladii midka haahunaa halkan ahaaday, haahunaa ay fii haada almakaan, makaankan oo min alhadaayaa ah, kaa'inun laka aduu kuu sugan yahay, kaa'inun laka adiga ayuu kuu sugan yahay. Waxaanu hadiyad ah adaa iska leh, laakiin shardi baa ku xihan. Shardigaasi waa maxay? In anta shafaytanii, haddaad cudurkan indhala'aantaa iga daaweyso. Faqaala wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi: innii laa ashfi axadan, anigu cidna ma daaweeyo, innamaa yashfi illaahu tacaala, Ilaahay unbaa wax daaweeya. Saasaa marka awliyada Ilaahay lagu yaqaanaa inay Allaha qudradda iska lehoo awoodda leh ay wax u tiiriyaan. Kuwa beenbeenta ah oo sheegadkaana waxaa lagu yaqaanaa marka saasoo kale la yidhaahdo inuu yidhaahdo waa run, wa min karaamaatii waxaa ka mida saasoo saasoo saasaa ka mida inuu yidhaahdo baa ka mida. Marka kaasi weli Ilaahay ma ah, waa shaydaan. Fain aamanta billaahi tacaala, Ilaahay haddaad rumayso, dacawtu Allaaha, Ilaahay baan baryahayaa, fa shafaaka, waa kaa caafinhayaa oo kaa daaweynhayaa, min camaaka alxisi, indhala'aantaada xisiga ah, sida indhala'aanta iimaanka uu kaaga daaweeyey. Fa aamana billaahi tacaala, Ilaahay buu rumeeyey, fashafaahu Allahu tacaala, Ilaahay baa caafiyey ninkii. Fa ata almelika, boqorkiibuu u tegey, fa jalasa ilayhi, waa uu la fadhiistay, kamaa kaana yajlis, si uu la fadhiisan jiray si la mid. Kursigii uu ku lahaa boqorka agtiisa uu fadhiisan jiray asagoo indhihiisii qaba ayuu soo fadhiistay. Baryahaasna qof indhabeelay in la daaweeyo waa adkayd. Cilmigan horumarkaahoo la gaaray oo indhihii baa loo fiiqahayaa laleeyahay qof indhabeelay ma jiri. Fa qaala lahu almeliku, ninkii boqorka ahaabaa wuxuu ku yidhi: man radda calayka basaraka, indhahaagiyaa kuu soo celiyey? Qaala wuxuu yidhi ninkii indhaha beelay: Rabbii yuu yidhi, Rabbigay baa ii soo celiyey, saasuu yidhi. Marka raddahu Rabbii oo rabbidaasi faacil ficil maxduufa looga dhigo waa bannaan tahay. Rabbida in mubtada laga dhigo oo ficilka la dib mariyana way bannaanto, dhaho Rabbii raddahu la yidhaahdo waa ay bannaantahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii boqorka ahaa, waa nin kibray: walaka rabbun hayrii, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Halkaasuba joogaaba. Qaala wuxuu yidhi: Rabbii wa rabbuka allaah, Rabbigay iyo adiga rabbigaaba Allah wey. Fa akhadahu, waa uu qabtay, boqorkiibaa qabtay ninkii. Falam yazal, kama suulin, yucadibuhu, inuu cadaabahayo, xataa dalla cala alghulaami, sidii loo cadaabahayey wiilkiibuu tusay. Ileen markii hore wiilkaasaa Ilaahay daawada ii soo mariyey ma dhihine, wuxuu yidhi Rabbigay baa i daaweeyey, saasuu yidhi. Marka sirta uu helay meesha uu ka helay iyo iimaanka meeshuu ka helay yaa la weydiiyey sida loo cadaabhayey, waa tusi. Fa jii'a bilghulaami, wiilkii yaraa yaa la keenay. Fa qaala lahu lmeliku, boqorkiibaa wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa: ey bunaya, hoy wiilkayga yarow, qad balaqa, waa gaaray, min sixrika bacdu sixrika, sixirkaaga qaarkiis, maa buu gaaray, tubri'u lakmaha waalabrasa, aad ku daaweynayso kan indhahala iyo kan baraska qaba. Marka maadaasi waxaa bannaan inay ahaato mawsuula bimacnaa alladii inay ahaato. Waxaa kaloo bannaan inay noqoto waxa loo yaqaano mawsuufa oo shay-un la dhaho, markaas shaygaasoo tubri'u lakmaha waalabrasa, yacni bihi aad ku daaweynayso asaga. Wa tafcalu wa tafcalu, saas iyo saasna waad yeelaysaa. Waxyaabihii karaamaadka ahaa ee Ilaahay wiilka gacmihiisa uu soo mariyey yuu tilmaamay.
Faqaala, wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi: innii laa ashfi axadan, cid anigu ma daaweeyo, inamaa yashfi allaahu tacaala, Ilaahay baa wax daaweeya. Fa akhadahu, wiilkii yaraa buu qabtay, falam yasal, kama suulin, yucadibuhu, inuu cadaabahayo kii boqorka ah oo gardarna, xataa dalla, ilaa wiilkii ka tusay, cala araahibi, ninkii awga ahaa ee cibaadaysanayay. Fa jii'a biraahibi, ninkii awga ahaa baa lala yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic can diinika, diintaada ka noqo. Fa abaa, waa uu diiday inuu diintiisa ka noqdo. Fadacaa, wuxuu dalbaday, bilmishaari buu dalbaday, mishaar buu dalbaday, minshaarna waa la yidhaahdaa, bilhamsati wanuun labada waa loo akhriyaa. Minshaar buu dalbaday, bahallada alwaaxa lagu kala jeexo. Fawudica alminshaaru, minshaarkii waxaa la dhigay, fii mafriqi ra'sihi, madaxiisa kala barkiis, fii mafriqi ra'sihi, madaxiisa kala barkiis, ninkii awga ahaa madaxiisa meesha kala barabaraha ee timaha sidaa looga kala rogto yaa la saaray. Diintaada ka noqo yaa la yidhi, waa diiday. Fashaqahu, waa kala dilaaciyey madaxii, bihi bilminshaari yuu ku kala dilaaciyey, xataa waqaca, ilaa uu dhacay, shiqaahu, labadiisii dhinac ay dhulka ku dhaceen. Qofkii baa la kala qaybiyeyba, labaa loo kala qaybiyey. Halkaa barabaraha ah baa laga saaray minshaartii, waa lagu kala jeexay ilaa qofkii laba qalbac uu noqday, labadii qalbacna dhulkii ay ku dhaceen. Uma jii'a, waa lala yimid, bijaliisilmeliki, ninkii boqorka la fariisan jiray oo indhaha la'aa markii hore, kabacdina Ilaahay indhaha u soo celiyey. Faqiila lahu: irjic can diinika, diintaada ka noqo. Fa abaa, waa diiday. Fawdica alminshaaru fii mafriqi ra'sihi, sida kii hore oo kale. Fashaqahu bih, waa ku kala jeexay, xataa waqaca shiqaahu, ilaa labadiisii dhinac ay dhulka ku dhaceen. Uma jii'a bilghulaami, wiilkii yaraa baa la keenay. Faqiila lahu: irjic can diinika, diintaada ka noqo. Fa abaa. Marka wiilkan yarka ah rajuu ka qabaa, sidii nimankii hore oo kale ma ahan. Wuxuu isleeyahay waa nin yar, haddii la handado oo loo cagajugleeyo inuu diintii ka noqdo yaa laga yaabaa. Wiilkanna waa wiilkii sixirka la baray, qarash iyo waqti baa ka galay. Wuxuu rabaa inuu asaga u soo noqdo, cilmigii la barayna oo asaga ku anfaco. Marka hala kala jeexa ma dhihinin wiilkii yarka ahaa. Fa qaala, boqorkii baa yidhi daalimka ahaa: idhabuu bihi, wiilka waxaad la aadaan, ilaa jabali kada wa kadaa, saas iyo saas buurteeda, manaa buurta halkaas ku taallo oo saas iyo saas tilmaanteedu ay tahay, buur dheer oo qofkii laga soo tuuro uu dhiman hayo. Fascaduu bihi aljabala, buurta la fuula. Fa idaa balagtum, haddaad gaadhaan, dirwatahu, buurta fiinteeda markaad gaadhaan iyo meesha ugu sarraysa, fain rajaca can diinihi, hadduu diintiisa ka noqdo, fatrukuuhu, iska daayo, soo celiyo. Wa ilaa hadduu ka noqon waayana, fatraxuuhu, buurta ka tuura. Fadahabuu bihi, waa la tageen. Fasaciduu bihi aljabala, buurtii bay la fuuleen. Faqaala, wiilkii yaraa wuxuu yidhi: allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahow sidaa doonto iga kaafi kuwa kan, Ilaahow iga sii daa. Farajafa bihim aljabalu, buurtii baa la gelgelatay, la gariirtay. Fasaqatuu, waa soo dhaceen, ayagii baa soo dhacay, meeshii bay ku bakhtiyeen. Wa jaa'a, wiilkii waa yimid, yamshii, xaalo uu soconhayo, ila almeliki buu u yimid. Haddii Ilaahay nimankii cadowga ahaa ka badbaadiyey, muxuu ugu soo noqonhayaa ninkan boqorka ah? Duurkiisa muu xulo. Wuxuu rabaa inuu tuso karaamada Ilaahay asaga uu karaameeyey oo calaamad u ah diinta xaqa uu haysto, inuu ku ta'afuro yuu rabaa. Ama si hadduu asagu ku ta'afuri waayo oo dareen ku qaadan waayo, arrintaasi cid dareen ku qaadata in la helo yuu doonayaa.
Faqaala lahu lmeliku, boqorkiibaa wiilkii yaraa ku yidhi: maa facala asxaabuka, raggaagii maxay sameeyeen? Asxaabuka, raggaagii lagugu daray maxay sameeyeen? Marka saaxiibku ma ahan macnaha qofay isku fiican yihiin oo isjecel yihiin, macnaha sidaa lagama wado. Waxaa laga wadaa kuwii aad israacdeen oo ku kaxeeyey xaggee aadeen, meeye? Faqaala wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu tacaala, Ilaahay baa iga kaafiyey, Ilaahay baa iga kaafiyey. Fadafacahu ilaa nafarin min asxaabihi, rag kaluu u dhiibay, koox, nafarku waa koox weeye, yuu u dhiibay 3 ilaa 10 inta u dhaxaysa. Faqaala wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, la taga, faxmiluuhu, wiilka waxaad ku qaadaan, fii qurquurin, doon ku qaada, watawasatuu bihi albaxra, badda bartankeeda la taga, badda bartankeeda la taga. Fain rajaca can diinihi, hadduu diintiisa ka noqdo, fatrukuuhu, iska daaya, wailaa haddii kale faqdifuuhu, ku rida badda. Fadahabuu bihi, waa la tageen. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa: allahuma kfiniihim, allow iiga fillow kuwaan, bimaa shi'ta, sidaa doonto adigu iiga kaafi. Fankafa'at bihim asafiinatu, doontiibaa la gidoontay, waa inqalabat weeye. Fagariquu, ayagii biyihii bay ku baktiyeen oo ku dhumbadeen oo ku dhinteen, asagiina Ilaahay waa badbaadiyey. Inuusan weligii bad arag baa laga yaabaa wiilka yarka ah. Meesha la geeyey oo la yidhi ha laga soo tuurana meel dabaal looga imaan kara ma ahayn, laakiin wixii Ilaahay u badbaadinhayo suu doonayuu ku badbaadiyaa. Ilaahay sabab uma baahna subxaanahu wa tacala. Hadduu rabo biyuhu dulmarahaya sida ciiddii oo kale yuu dulmarahaya. Wa jaa'a, wiilkii waa yimid, yamshi, asagoo soconhaya, ila almeliki buu u yimid. Faqaala lahu almeliku: maa facala asxaabuka? Faqaala: kafaaniihim allahu tacaala. Sida hore odagii marka waa wareeray, wuxuu u baahday marka in lala taliyo. Wiilkii yaraa baa la taliyey. Faqaala, wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi lilmeliki, ninkii boqorkaha ku yidhi: innaka lasta biqaatilii, idili maysi, yacnii laa taqdiru calaa qatlii, dilkayga ma awoodid, xataa tafcala, ilaa a ka samayso, maa aamuruka bihi, waxaan ku farahay. Qaala wuxuu yidhi: maa huwa, waxaad i faraysaahi waa maxay? Qaala wiilkii yaraaba wuxuu yidhi: tajmacu nnaasa, dadka ayaad ku soo aruurinaysaa, fii saciidin waaxidin, hal fagaaro ah, hal meel oo fagaaro ah ayaad ku soo aruurinaysaa. Wa taslubunii calaa jidcin, tiir baa igu xiraysaa. Uma khud, waxaad qaado, sahman qaado, min kinaanatii, aniga gabooyahayga. Gabooyuhu waa kolay yar oo lagu qaato fallaaraha lagu qaato, yaa gabooye la dhahaa. Uma daci sahma, leebka qaado, ee leebkii dhig, fii kabadi alqawsi, qaansada beerkeeda. Beerka uu sheegahayaa waa boqon, boqon baa la dhahaa xarigga qaansada, qaansada boqonkeeda. Boqonku marka waa xarigga qaansada leebka la saaro. Badanaaba waxaa laga sameeyaa seed adag yaa laga sameeyaa. Uma qul bismi illaahi, saas dheh, bismi illaahi dheh, rabbi alghulaami ah. Ninkan marka nimankan muxuu u leynhayay, u dilahayey? In Allah baa jira aan la dhihin. Asagiiba marka dantu waxay ku khasabtay inuu yidhaahdo bismi illaah, bismi illaahi dheh, rabbi alghulaami, wiilkan rabbigiisa ah. Yacni wiilka waan ganayaa oo fallaar baan ku dhufanayaa, mustaciinan, anoo kaalmaysanaya, billaah, allahaasoo rabbi alghulaami, wiilkan rabbigiisa ah. Saa dheh.
Uma arminii, isoo gan markaas, fallaartii igu soo tuur. Fa innaka idaa facalta dalika, sidaa markaad samayso, qataltanii, waa idilaysaa. Fajamaca annaasa, dadkii buu ku soo jamciyey, fii saciidin waaxidin, hal fagaaro ah, meel bannaan oo dadkao dhan jamcisa. Wa salabahu, wiilkii wuxuu ku xidhay, calaa jidcin, tiir buu ku xidhay. Uma akhada, wuxuu qaatay, sahman buu ka qaatay fallaar, min kinaanatihi, wiilkii yaraa gabooyihiis. Uma wadaca sahma, leebkii buu dhigay, fii kabadi alqawsi, qaansada boqonkeeda. Beerka la sheegaya waa saas. Uma qaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi alghulaam. Uma ramaahu, waa ganay. Fawaqaca asahmu, leebkii baa wuxuu ku dhacay, fii sudqihi, dhafoorkiis, dhafoor kaga dhacay. Fawadaca, wiilkii yaraaba wuxuu saaray, yadahu, gacantiisii, fii sudqihi, dhafoorka yuu saaray xanuun dartiis. Famaata, wiilkii yaraa waa uu dhintay. Faqaala annaasu, dadkii fiirsanhaya waxay dhaheen: aamannaa birabbi alghulaami, bay yidhaahdeen markaas, wiilka rabbigiis baan rumaynay. Fa utiya almeliku, boqorkii baa loo yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta, bal ka warran, maa kunta taxdaru, wixii aad ka baqaysay, qad wallaahi nasala bika xadaruka, waxaad ka baqaysay baa kugu dhacay. Waxaad ka baqaysay muxuu ahaa? Oo aad raahibka u dishay oo jaliiskii u dishay oo wiilka u dishay, maxay ahayd? Inaad kala dhex gasho dadka iyo inay Allah rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Arrintiina waa dhacday. Qad wallaahi nasala bika, waa kugu degay, xadaruka, maa kunta taxdaruhu, wixii aad ka baqaysid baa kugu dhacay. Oo maxay ahaayeen? Qad aamana annaasu, dadkii waa rumeeyeen, Ilaahay bay rumeeyeen. Fa amara, boqorkii daalimka ahaa wuxuu faray, bilukhduudi, tarajay in la jeexo, biafwaahi sikaki, jidadka afkooda. Fakhudad, waa la jeexay, tarajaygii baa la jeexay. Wa udrima fiihi niiraanu, dab baa lagu shiday. Jidadka guryaha hormara yaa laga jeexay god saas u jeex, sida hadda godadkan kuwa tuubooyinka dhulka gelinahaya oo kale ay jeexaan oo kale, oo jidka qarkiisa ay ka jeexayaan baa laga jeexay. Marka guri walbaaba jidkiibuu ku soo jeedaa, hortiisiina waxaa laga qoday god baa laga qoday tarajaay ah, dheer, saa u dheer, sidii god tuubo la gelinayo oo kaleeta. Qoryana waa laga buuxiyey, dabna waa lagu shiday. Reer walba waxaa la yidhi: soo bax, saa u dhantihiin, reerkii oo kaamil. Haye, fa amara, waa faray, bilukhduudi buu faray, biafwaahi sikaki, waddooyinka qarkooda ama afkooda, waddada qarkeeda ama afkeeda. Sikak waa jamcu sika, wasikatu hiya ariiq. Wa udrima fiihi niiraanu, ay uuqida, dab baa lagu shiday. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii boqorka ahaa oo daalimka ahaa: man lam yarjic can diinihi, ruuxaan diinkiisa ka noqonin, fa aqximuuhu, ku rida, fiihaa, dabka ku rida. Aw qiila lahu, ama waxaa lagu odhanayaa qofka, iqtaxim, ku dhac yaa la odhanaya, adigu naartii ku dhac yaa la odhanaya, dab weeye naartu. Fa facaluu, sidee bay yeeleen, yacni facaluu maa umiruu bihi, wixii la faray bay sameeyeen, min alukhduud wamaa bacdahu. Godkii baa la jeexay, qoryaa laga buuxiyey, dab baa lagu shiday. Reer walba albaabka loo istaagay, soo baxaa la yidhi, diinta hadda aad gasheen oo cusub ka noqda oo diintii boqorka ilaah aad ka dhiganayseen ku laabta. Dadkii waa diideen. Qolo walbaa waxay tidhi: Ilaahay baan rumaynay oo aan garannay, rabbigaan doonaynay oo xaq ahaa baan helnay.
U noqon mayno bini aadan xuna inaan Rabbi ka dhiganno. Fa facaluu, sidii bay yeeleen, xataa jaa'at imra'atun, ilaa haween ay ka timid, wa macahaa xaal maceedana uu yahay oo ay wadato sabiyun lahaa, wiil yar ah ay wadato. Fataqaacasat an taqaca fiiha, waxay ka istaagtay inay ku dhacdo, yay ka istaagtay. Wiil yar bay wadataa, naxdin ay wiilka yarkaa u naxayso yay ka istaagtay, oo waxay damcday in nimankani waxay ka doonahayaan ay tiraahdo si wiilka yarka ah aysan dabka ugu ridin. Waa hooyo, ayadu iskuma naxayso, laakiin ilmaha yarkaa bay u naxday. Wiilka yarkaah ay wadataa ilmo hadal gaaray ma aha. Sabigu waa min alfitaami ila albuluuq baa la yidhaahdaa. Markii naaska laga gooyo ilmaha ilaa inta uu ka qaangaarahayo yaa sabi la yidhaahdaa. Marka waa wiil yarahoo hadda naaska ka go'ay, welina aan gaarin inuu hadlo aan gaarin. Fa qaala laha alghulaamu, wiilkii yaraabaa wuxuu ku yidhi islaantii oo aan hadalba looga baran: yaa ummaah, hooyooy, isbirii, samir, fa innaki cala alxaqi, xaq baad ku sugan tahay. Rawaahu Muslim yaa wariyey. Marka wiilkii yarka ahaa waa uu hadlay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dad wiilkaas aan ahayn oo hadlay buu noo sheegay. Waxaa ka mida mid inoo soo socdo oo inoo imaan doona oo la dhaho saaxibu Jurayj, inoo imaan doona. Imaamu Suyuuti raximahu llahu tacaala waxa uu sameeyey nadmi uu ku tilmaamay dad ku hadlay mahdiga ku hadlay. Dadkaas wuxuu ku daray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku daray. Takallama fi lmahdi nebiyu Muxamadun wayaxyaa wa Ciisa waalkhaliilu wamaryamu wamabri'u Jurayjin uma shaahidu Yuusufin wa tiflun lada lukhduudi yarwiihi Muslimun. Waa kan hadda ahay, wa tiflun lada lukhduudi yarwiihi Muslimun, wa tiflun calayhi mara bilamati alatii yuqaalu laha tasni walaa tatakalamu. Kaasna waa noo imaan doontaa. Wamaashidatun fii cahdi Fircawna tifluha wa fii zamani alhaadi almubaaraki yukhtamu. Marka dadkaas yaa ku hadlay buu yidhi. Anigu hadda ma xasuusto xadiis saxiixa oo ama xataa daciif ah, anigu hadda cilmigaygu ma gaarinin, oo tilmaamahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yaraantii ku hadlay. Xadiiskaas aniga cilmigaygu ma gaarin, ma jiro melihi, laakiin aniga cilmigayga yaan gaarin. Fa innaka cala alxaqi buu yidhi. Markaas samir buu yidhi. Rawaahu Muslim iyo xadiiska kan wariyey. Xadiiskan dheer fawaa'id fara badan baa ku jirta. Sheekhuna raximahu llahu tacaala maxalu shaahidka uu u keenay waa caddahay, oo waxa weeye raahibkii baa minshaar madaxa laga saaray, diintiisiiba u dulqaatay ilaa loo dilay, jaliiskiisiibaa jaliiskii boqorkaa minshaar madaxa laga saaray. Wax qofka naftiisa ka qaalisani oo uga qaalisani ma jiraan. Waa uu ku samray ilaa naftii ay ka dhacday isagoo diintiisii haysta. Wiilkii yaraa isagoo ninkii khadyaan ka taagan yahay oo bedeli waayey, wuxuu go'aansaday inuu naftiisa huro si dadku ay u badbaadaan oo ay diinta u qaataan. Iyuu go'aan ku gaaray, waa samray. Wiilkii yarka ahaabaa Ilaahay ka dhawaajiyey. Dadkiibaa samray ayaguna, dad dhan oo meel deggan diintoodiiba u samreen ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmihii yarka ahaa uu ka dhawaajiyey: isbirii fa innaki cala alxaqi. Marka waa xadiis aad iyo aad baabka ugu munaasab ah, ku dayashana mudan, dadkaas mudan in lagu daydo. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiiska asaga. Saasoo kale asagana Tirmidi yaa wariyey xadiiska asaga ah.
Waxaa jira marka sida sheekhu raximah llahu tacaala Nawawi uu tilmaamay muqadimada inuu ku dari doono xadiiska gadaashiisa waxyaabo sharax ah iyo sugid sida loo akhriyo ah iyo faahfaahin. Waa dhici karaysaa kitaabka matnigaa inaan meelaha qaarkood annagu ka soo boodnan, laakiin hadda xadiiskan kolley waa uu ku daray intii sheikhu uu ku daray oo sharaxa ahayd. Wuxuu yidhi: dirwat ljabali aclaahu, waa tafsiir weeye. Buurta dirwadeedu waa meesha u sarraysa weeye. Kaas wuxuu ku daray dabdi oo ah sida loo shaqlahayo, loo kicinhayo. Wahiya bikasri daal, daal hoos dhiggeed weeye, daalkii almucjamati la dhibciyey oo dhibicda lahayd, iyo wa damihaa in la godo. Marka durwatuljabali iyo dirwatuljabali labadaba waa loo akhriyaa. Buurta fiiddeeda iyo baarkeeda u sarraysa iyo caaraddeeda u sarraysa weeye. Waalqurquur bidami alqaafayn, labadii qaaf oo la godo, qurquur la dhaho. Nawcun min asufuni, waa qayb waxyaabaha badda mara ka mid ah. Waasaciidu, kelmaddaas hunaa halkan oo xadiiska ah, al-ardu albaarisa, dhul bannaan oo isku wada muuqda baa loola jeedaa. Waa annaga nidhi meel fagaaro ah oo barxad ah oo bannaan. Haahunaa wuxuu leeyahay waxaa qur'aanka ku soo arooray kelmad ah fatayamamuu saciidan tayiban. Saciidkaasi markaa atturaabu baa loola jeedaa kaas aayadda, kanna meel bannaan baa loola jeedaa. Walukhduudu ashuquuqu waa jeexmo fil ardi laga jeexo, kannahri saqiir, sidii kanaal yar oo kale. Kanaal webiga yarkaaya waa kanaal weeye. Marka god sidii god ba halgelahaya ma ahane, waa god tarajay ah oo midka ciidamada difaaca ay samaystaan oo kaleeta weeye. Wa udrima macnaheeduna uuqida, waa la shiday. Inkafaad macnaheeduna waa inqalabat, waa gadoontay. Taqaacasat macnaheeduna waxa weeyaan tawaqafat, waa ka joogsatay dabkii inay ku dhacdo islaantii. Wajabnat, waana ka cabsatay, waa ka cabsatay. Marka ilmaha yarkaabay u baqaysa. Wacan Anas radia allahu tacaala canhu qaala mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu soo maray biimra'atin tabkii, haween oynaysa, cinda qabrin ku oynaysa, qabri agtiis ka oynaysa. Ilmo yar baa ka dhintay, ilmihii baa la duugay, qabrigii bay kor fadhidaa, waa oynaysa. Faqaala lahaa ittaqi illaaha wasbirii, saasuu yidhi, Ilaahay ka dhowrso oo Ilaahay caradiisa iska ilaali, gabar yahay dulqaado, gabar yahay dulqaado. Marka inay barooranaysay baroor qayla ah weeye, laakiin aysan ahayn ilin ka soo daaratay aysan ahayn. Maxaa yeele ilintu inaysan wax dhiba lahayn waa soo marnay. Islaantaani marka nebiga ma garanayso calayhi salaatu wasalaam, nebiga ma garanayso, qof caadiyahay u malaysaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam bini aadamka siduu u abuuran yahay, bini aadamku buu u abuurnaa. Dadka dhexdiisa qofkaan aqoonin kama soo saari jirinin. Waxaa dhacaysay qof qariibi inta yimaado inuu dhaho man minkum Muxamedun, Maxamed meeyi dhexdiinna. Hadduu marka ummadda ka duwanaan lahaayo, sida nalkaasoo kale nuur iftiimahayo uu ahaan lahaayo, abuuris kale uu abuurnaan lahaa, haddama waa laga dhex garan lahaa markiiba. Waa hadda sida qof nalkaasoo kale u ifaahaya hadduu haddana dhex fadhiisto, markiiba ummaddii o dhan waa ka garan inuu asaga yahay, waa garanaysaa. Nebigu calayh salaatu wasalaam markuu Maka ka soo hijrooday uu Madiine yimid, reer Madiine rasuulka horay uma arkin intooda badan.
Abubakar iyo asagaa wada socday. Abubakar baa cira ka muuqataa, nebiga wax cira ay kama muuqato. Dadku Abubakar bay salaamahayeenoo waxay nebigii inuu yahay bay u malaynahayeen. Saas waxaa u leeyahay, haddii qof lagu tilmaamo qofkaas, waxaa naftaadu waxay samaysaa waxaa la dhaho mukhayilaa jirto oo suurad bay u samaysanaysaa, qaab bay u samaysanaysaa, wuxuu doona ha ahaado. Haddii wax laguu sheego naftaadu shakli iyo qaab bay u samaysanaysaa. Dadyowga qaar marka waxaa laga yaabaa inay nebiga u suuradaystaan wax bini'aadanka ka duwan oo nooc kale ka ah inuu yahay, inay u suuradaystaan baa laga yaabaa. Ama dadka qaarkood ayagoo nebiga ammaana isleh inay ku tilmaamaan tilmaamo nooc bini'aadanka kale uu ka yahay. Islaantani marka Madiinay dhex joogtaa, waa qof muslimad ah, gaalad may aha, rasuulka ma arag calayhi salaatu wasalaam, oo dumarku badanaaba haddee ragga inay is arkaan way iska adag tahay. Fa qaalad waxay tidhi: ilayka cannii, war iga tag bay tidhi, fa innaka lam tusab bimusiibatii, wixii igu dhacay kuguma dhicine, wixii kugu dhacay, wixii aniga igu dhacay adiga kuguma dhicine, oradoo iga tag bay tiri. Walam tacrifu, nebiga maysan garanaynin. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: inahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa nebigii buu ahaa ninkaas aad leed oradoo iga taga aad lahayd. Ka ilayka canii waxa weeye tanaxa, saas leedahay, iga dheerow, maxaa yeelay lam tusab, adiga laguguma asiibin, laguguma asiibin bimusiibatii, wixii igu habsaday oo balaa. Ilaahay baa hadda ku sheegay Qur-aanka kariimkaa: fa asaabatkum musiibat lmowt. Faqiila laha inahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Faatat baaba nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga albaabkiisay timid iyadoo rabta inay u cudur daarato. Falam tajid cindahu bawaabiin, wax albaab jooga ah kama aysa helin. Bawaab waxa weeye qofka man yalzamu albaab lilxiraasa, bawaab wax waardiye ahoo nebiga albaabkiisa joogo oo dadka ka celinhayay maysa arag, sida boqorrada iyo madaxda iyo lagu yaqaano. Nebigii bay heshay, waa la hadashay. Faqaalada waxay tidhi: lam acrifka, kuma garanaynin. Markaan ku lahaa ilayka cannii, oradoo iga taga aan ku lahaa, kuma garanaynin. Waxay tidhi marka haddaan samrahayaa bay tidhi. Faqaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: inama asabru cinda asadmati aluulaa, samirku waxa weeyaan oo keliya jugta hore, asadma jugta hore, asadmat aluulaa jugta hore, yacnii cinda mufaaji'ati almusiiba, marka musiibadu ay kugu keliso oo kugu dhacdo, bikhilaafi maa bacdaha, yani musiibada wixii ka dambeeya qofku waa iska iloobaya wax kastoo ku dhaca. Marka musiibadu ruuxa ku cusub tahay oo xanuunka faraha badan ay ku hayso oo jugta hore ee musiibadu ay ku dhacdo, markaasaa la rabaa inuu samro oo dulqaatee. Hadduu muddo joogo, waxaa bini'aadanka u caadaasay u noolaadaan musiibadii ku dhacday in qalbigooda ay ka tirtiranto oo ay iloobaan baa u caadaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslimin: tabkii calaa sabiyin laha. Meeshii hore waxay ahayd tabkii cinda qabrin, taas beddelkeeda riwaayadaha qaar waxaa ku sugan tabkii calaa sabiyin laha. Marka qabri yay ka dul ooyeysay, qabriga yaa ku jiray? Wiil yara oo iyadu ay dhasho ka dhintay. Waxaa kaloo ood u malaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay inama asabru cinda sadmati aluulaa, inuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam anigu kaama xanaaqin adiga, maxaa yeele fa innii laa aqdabu ligayr illaah. Markii hore aad iga tag ilahaydba waan samray oo waa dulqaatay. Marka laba dhinac Baa markaas samirkii ka imaanhaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadii hadalkii ka soo gaaray waa u dulqaatay. Wuxuu kaloo tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam in ay tahay sida loo baahan yahay qofka marka hore dhibaatadu ku dhacdo inuu dulqaato, u samro. Xadiiskii hore ee dheeraa, xadiidkaas iyo faahfaahintiisa waxaan u malaynhayaa iyo ninka wiilka yarkaa magac lagu tilmaamay Cabdullaahi ibnu Taamir la odhan jiray inaad ka heli kartaan baan u malaynayaa kitaabka kan siirada Ibnu Hishaamka muqadamadiisa hore, intuusan gelin taariikhda nebiga iyo sira calayhi salaatu wasalaam, taariikhda carbeed iyo waxyaabihii jiray buu ka sheekeeyaa. Halkaas marka boqorkaas magaciisii iyo meeshu meeshay ahayd iyo wiilkaas yar iyo gabayo laga tiriyey iyo xaaladiisoo faahfaahsanoo intaan ka badan inaad siirada Ibnu Hishaamka inaad ka helaysaan baan u malaynhayaa haddaa ka fiirisaan. Kitaabada tafaasiirta fii suurati alburuuj ayadana arrinta looga hadlahayo inay tan tahay baa la tilmaamaa, halkaasna waa ka heli karaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu nebigu dhahay: يقول الله تعالى ilaahay wuxuu leeyahay: maa licabdi lmu'mini addoonkayga mu'minka uma sugna jazaaun cindii agtayda kuma lahan jazaaun abaalmarin idaa qabadtu haddaan ka qaado safiyahu min ahli dunyaa kii uu jeclaa. Safiyahu bimacnaa xabiibahu weeye, liannahu yusaafiihi wuddahu, wuxuu u barax tiraa jacaylkiis, wayukhlisu maxabatahu. Saasaa marka safiyahu bimacnaa xabiibahu, kii uu jeclaa oo jacaylkiisa u barax tiray, min ahli dunyaa asagoo ka mida. Uma ixtasabahu, haddana qofka markii safigii laga qaaday ajar xisaabsaday. Ajar xisaabsigu waa wax samirka ka dheeraad, samirkii ka badan weeye ajar xisaabsigu, samirkii in ka badan weeye. Wax abaalah agtayda kuma lahan ila aljannatu, janno mooyaane. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey xadiiska asaga. Marka musiibooyinka ruuxa ku imaanaya waxaa ka mid ah in awlaaddiisii ay dhintaan, waalidkiisii uu dhinto, lamaanihii midkood uu dhinto, qof saaxiibkaayba aad jeceshahay uu dhinto. Dadkaas haddii Ilaahay kaa qaado adduunyada tan, laba walba oo isjecel saddex midkood baa ku imaanaysa aakhiiran: midkood inuu hor dhinto, adigu aad dhimato ka hor, ama asagu uu dhinto. Labadaa dhimasho midkood. Midda saddexaysaa waxa weeye inaad isla dhimataan hal mara. Saddexdaa mid weeye. Marka haddii aad isla dhimataan hadda samir ma jiro. Hadduu aa hor dhimatana adiga samir lagaama rabo, waa tagtay. Haddii lagaa hor dhinto, adduunyada tan waxaa loo yimid in la dhinto baaba loo yimid sideedaba. Marka in la samro oo dulqaato yaa la doonaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Ilaahu waxaad na siisaa yaqiin, nasiib aada noogu fududaynayso musiibada adduunyada. Wa can Caaishata radia allahu canha annaha sa'alat rasuula sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxay weydiisay, can itaacuuni bay weydiisay, taacuun bay weydiisay. Taacuunku Soomaalida daacuunkeeda ma ahan ay daacuun u taqaano. Soomaalidu waxay daacuun u taqaanaa shuban calooleedka yay daacuun u yaqaanaan Soomaalidu. Daacuunkaani waa nabro sida finanka oo kale iyo kasoo bax oo kaleeta ah, ka soo bax oo kaleeta ah oo qofka ka soo baxahaya meelaha gol jilicda ah sida kilkilyaha oo kaleeta iyo ka soo baxahaya, xanuun badan, madow leh. Qofka marka wadnaha laga qabanhayaa baa la yidhi, waa matagahayaa xanuunka dartiis, waa la dhimanayaa qofkii. Marka nabro Ka soo baxyo ah oo loo dhiman hayo weeyaan daacuun. Kan luqadda carabigu waa kaas. Midkaan annagu aan daacuunka u naqaanana, qofku ku dhaco waxaa la dhahaa mabtuun, qof caloosha laga asiibay weeye. Fa akhbarahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay Caaisha annahu daacuunkaasi kaana inuu ahaa cadaaban uu ahaa ciqaab yabcahuhu allahu tacaala, alla uu ku soo diri jiray, calaa man yashaa, qofkuu doono alla uu ku soo diri jiray. Wa jacalahu, alla waa ka dhigay daacuunkaasi raxmatan buu uga dhigay lilmu'miniin yuu uga dhigay. Ilaahayna mu'miniinta naxariis buu uga dhigay. Falaysa min cabdin, addoon ma jiro. Falaysa cabdun, miintu waa masiida, cabdigaasi waa ismu laysa. Yaqacu fi daacuuni, daacuun ku dhex dhaca, asagu daacuun ku dhex dhaca, meel daacuun laga qabo yuu galay, magaalo daacuun laga qabo yuu galay, ama magaaladiisiibaa daacuun ka dilaacay. Fayamkuhu ku sugnaanhaya, fii beladihi ku sugnaanhaya, saabiran asagoo dul qaadanaya, muxtasiban ajar xisaabsanaya, yaclamu og annahu laa yusiibuhu sha'niyo xaal ee laa yusiibu inaysan ku dhacayn ilaa maa kutiba lahu, wixii loo qoray ma ahayn. Hadduu marka kaasi inta daacuunkii uu ku dhaco uu dhinto, ilaa kaana lahu waxaa u sugnaanaya mithlu ajri shahiid, ruux dagaalkii gaalada lagu dilay oo kale ajarkiisii oo kale yaa u sugnaanaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis kale waxaa ku sugan: man maata fi daacuuni fa huwa shahiid. Fi daacuuni iyo bidaacuuni waa kala duwan yihiin. Fi daacuuni waxa weeye asagu daacuun uma dhiman hadduu rabo, ee magaaladii uu joogay oo daacuunku ku dhacay yuu u samray, u dulqaatay, asagoon ka bixinin, baaba tii Ilaahay u timidba. Wuxuu la mid yahay qofkii daacuunkii ku dhintay oo kale buu la mid yahay, shahiid buu markaa noqonaya. Maxaa yeelay niyat lmu'mini ablaqu min camalihi ayaa la yidhaahdaa. Rawaahu Albukhaariyu baa weriyey. Marka xadiiska kan waa caddahay maxalushaahidka uu shiikhu u keenay. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii u samra una dulqaata. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asagaa laga maqlay oo dadka baray waxa loo yaqaano maantay alxajru saxi, waxa loo yaqaano karantiil, waxa loo yaqaano haddii meel cudur ka dilaaco, cudurkaas waxaa loo yaqaanaa cudurrada faafa, alwabaa baa loo yaqaanaa. Cudur hadduu meel ka dilaaco, cudurkaasna uu yahay cudurrada faafa, magaaladii uu ka dilaacay dadka dhex jooga inaysan ka bixinin. Maxaa yeele hadday ka baxaan cudurkii bay faafinayaanoo qofkii waxaa laga yaabaa suu isleeyahay waa caafimaad qabaa, laakiin cudurkii waa xambaarsan yahay. Hadhow markuu magaalo kala tago cudurkiibaa ku soo baxahaya, dadkiibuu ku daaranayaa, saasay cudurrada ku faafaan. Haddiise la xayiro oo karantiin lagu sameeyo meeshaas oo dadku aysan ka dhaqdhaqaaqin bartoodaas, oo samraan oo dulqaataan oo ogaadaan qof walbaaba maalintiisu u dhimanayaa, waxaa laga yaabaa mushkiladaas inay deegaankaas keliya ku ekaato yaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uga sheekaynayo alxajru saxi, uu nebigu ummadda uga sheekaynhayo, kuwa kan reer galbeedka ahi inaysan waxba ka aqoonin xilligaas, waxaas waxbaysan ka garanaynin. Maxaa yeelay dugaagoo kale iska ahaayeen, wax qawaaniin iyo xeerar maysan aqoon. Maanta qofkii raba inuu wax sheego oo cilmigii tibbiga iyo waxyaabaha noocaasa ka hadlo, wuxuu odhanhayaa hay-ad heblo iyo waxay tiri saasoo saas ha la yeelo yuu odhanhayaa. Boorar waaweyn baa la soo dhejiyey, cudurrada faafa iska ilaaliya, fariintaas waxaa idin siisay hay-adda heblo, hay-adda heblo, hay-adda heblo baa idin siisay. Boorkan xunka ahoo meesha ku dheggan imisuu ku fadhiyaa? Lacag yar buu ku fadhiyaa, waa badnayn.
Dadka muslimka hadday inta sameeyaan ay dhahaan nebiga Ilaahay baa idin faray inaad sidaa yeeshaan, oo xadiiska nebiga lagu qoro oo loo tarjumo dadka oo la baro, wax alla waxa dadku akhrinayaan oo inooga dhigahayaan in ay ka soo faa'iidaysteen gaalada ay ka soo barteen, dhammaanteed nebiga calayhi salaatu wasalaam daliil baa looga helahayaa. Tanaa ka mid ah, middaana ka mid ah. Hadday dhaheen corona dhacay, ha la kala sikado oo qofkii maaragtay xajru saxi ha lagu sameeyo, waatan daliilkeedii. Markuu hindhisahayo maaragtay sanka marada ha saarto, nebigii ka sugnaatay calayhi salaam laga wariyey sal Allahu calayhi wasallam, markaa hindhisiisa marada saaro ama uu saaran jiray. Yaan laysi salaamin haddii la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam qof juudaan qabaa gacanta usoo taagay, wuxuu yidhi saasaan kugala mubaacayoonhayaa. Wax alla wixii ay sheegaan oo dhan daliil baaba la helahayaa. Marka looma baahna warkooda, wax looga baahan yahay male. Inaynu diinteenna tadbiiqinno baa la rabaa. Waxyaabaha Sheekh Cumar Faaruuq allaha u naxariistay aan ka maqlay waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi waddanka istiwo dhan baan tegey si aan muxaadaraadii diin uga soo jeediyo. Isbitaal baan booqday Sweden ku yaalla. Isbitaalka waxaan ku arkay kitaabka Riyaad Saalixiinka ah oo xaafiiska isbitaalka laga maamulo yaalla oo luuqaddii Swedishka ku tarjuman baan arkay. Gaaladii baa haysa. Kitaabkan xaggee ka keenteen, muxuu ahaa, maxaa ku falaysaan? Waxay yidhaahdeen isbitaalkan ku maamulnaa bay dheheen kitaabka. Adinku lafdigiisaa taqaanaan, laakiin annagu macnihiisa dhuuxiisaan la baxnay bay yidhahdeen. Isagaa afkiisaa nooga sheegay. Marka waxyaabahaasoo kale bay ku arkeen iyo waxyaabo ka badan oo annagu aanan ka fahmayninba laga yaabe oo cilmigii tibiga iyo ku saabsan waa kala soo dhexbaxeen, waa hirgelinayaanoo waa tadbiiqinayaan. Maxaa yeeley waxay ka arkeen maslaxad adduun bay ka arkeen, mid aakhiro kamaysa arag. Dadkii muslimka ahaana mid adduun iyo mid aakhiro midna qaarkood diintii kama dhex arag. Waxay jecel yihiin inay gaalo nooga sheegaan waxay gaaladu diinta ka dhex qaadatay, inay gaalo afkooda nooga sheegaan bay jecel yihiin. Rawaahu Albukhaari baa xadiiskaa wariyey. Marka samirkay ka mid tahay haddii meel musiiba ka dhacdo, musiibadaasna musiibo faafaysa ay tahay, inaad dul qaadato oo aad samirto, haddaad ku dhimatana shahiid baata. Shahiidkaasi xagga ajarka iyo thawaabta yuu shahiid ka yahay, laakiin sida shahiidkii annagu ula dhaqmi mayno, sida qof caadi u dhintay baa ula dhaqmaynaa. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول nabiga alla ayaan maqlay oo dhahaya إن الله qaala Ilaahay baa yidhi إذا ابتليت عبدي addoonka haddaan ku imtixaamo بحبيبتيه labadiisii uu jeclaa oo indhaha ah, بحبيبتيه labadiisii uu jeclaa oo indhaha ah, oo فصبر indhala'aantii uu ku samro, عوضته منهما waxaan beddel ahaan uga siiyaa الجنة yaan beddel uga dhigaa, ay أعطيته بدلهما الجنة labadii indhood beddelkoodii waxaan siiyaa janno yaan siiyaa. Marka uu yidhi caynayhi yuu ula jeedaa xabiibatayhi. Rawaahu Albukhaariyu yaa wariyey. Marka indhuhu waa qaali weeye. Haddii indhahaas qaaligaa Ilaahay kaa qaado oo aad samirto, aad dul qaadato oo aad xisaabsato ajarkeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno yuu kugu beddelahayaa. Jannada iyo indhahana waxaa qaalisan jannada yaa qaalisan. Marka Ilaahay musiibo lama weydiisto, lagamana baryo, lamana tamaniyo. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Laakiin haddii musiibadii timaado in loo dulqaato oo loo samro yaa la doonayaa oo la ixtisaabsado. Rawaahu Albukhaariyu yaa wariyey. Wa can Cataa bni Abi Rabaaxin, waa taabici weeye, raximahu allahu tacaala, qaala wuxuu yidhi taabicigaasi qaala libni Cabaas baa wuxuu igu yidhi Alaa uriika, ma ku tusaa, imra'atan, haween ma ku tusaa, haweentaasoo min ahliljannati ka mida? Faqultu, waxaa yidhi: balaa, haaho, itusi. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: haadihi almar'atu asawdaa'u, haweentan madow, atat inabiya sala allahu calayh waslam, nabigay u timid. Wa qaala, waxay tidhi: innii usracu, rasuulka Ilaahayow, waa la isuuxiyaa, waan suuxaa, sarac waa la isuuxiyaa. Wa innii atakashaf, markaan suuxana waan faydmaa, maradaa iga dhacda. Fadcu llaaha tacaala lii, Ilaahay ii bari subxaanahu wa tacaala cudurkaas suuxmada ah Allah inuu iga dulqaado subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ti sabarti walaka aljanna, haddaad doonto waad samraysaa, jannana waad leedahay. Wain shi'ti dacawtu allaha tacaala an yucaafiyaki, haddaad doontana Ilaahay baan kuu baryahayaa inuu Ilaahay ku sallimo, balaayadan uu kaa dulqaado, Ilaahay baan kaaga baryahayaa. Marka laba arrimood yaa la doorgeliyey oo khatar ah: inay suuxdin adduunyada ugu samirto oo ay janno gasho, jannadaasi waa damaanad, iyo in Ilaahay loo baryo oo suuxinta laga qaado, laakiin jannadeedu ay tahay dadka kale jannooyinkiisa oo kale ay tahay. Allah hadduu doono uu janno geynhayo, hadduu doonana uu naar geynhayo haddii kasbato. Faqaalad, waxay tidhi: asbiru, waa samrahaya. Wa qaalad, waxay tidhi: innii atakashaf, waan faydmaa markaan suuxo, maradaa iga dhacda. Fadcu llaaha lii, alla ii bari, allaa atakashafa, inaana faydmin oysa maradu iga dhicin. Fadacaa laha, Ilaahay buu u baryey subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayh. Xadiiska marka waa xadiis yaab la weeye. Awalan, qoftan madow inay addoon tahay baa laga yaabaa, ama addoonnimo ay soo martay oo laga xoreeyey, haddana waa qof dumar ah. Iimaankeedu meeshuu joogo iyo dalabka ay jannada u leedahay. Suuxdintana waa aragteen, dadka suuxa waad aragteen, Allaha ka shaafiyo, annagana naga caafiye. Dhibkeeda iyo culayskeeda iyo waad aragteen. Qoftaasi xanuunkaas inay u dulqaadato yay dooratay, Ilaahay jannadiisa ay ku beddelato. Waxaan soo marnay qof dumar ah oo dembi ka dhacay oo nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam oo leh: rasuulka Ilaahayow, xadka iga og, dhagaxa laygu dilo, si Ilaahay dembigeeda u dhaafo oo ay janno u gasho. Marka walaalayaal, jannadu waa qaali, aad iyo aad bay qaali u tahay. Dadkii fahmay oo waxa kan si yaqiina u hubsadayna wax walbaaba dalabkeeda iyo doonisteeda bay ka hormariyeen, ayay ka hormariyeen. Sidaan soo tilmaamay, Ilaahay balaayo lama weydiisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii qaaligaha waxaa ka mid ahaa: allaahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaahu cafi baan ku weydiistay. Cafigaasi waxa weeye Ilahay inuusan dembiga kuu qaban aakhiro. Caafiyaduna waxa weeye assalaamatu min alaafaati waalbalaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu balaayada kaa sallimo. Taasaa marka Ilaahay la weydiistaa. Laakiin haddii musiibadii timaaddo, Allaha naga caafiye, in loo dulqaato. Dulqaadka marka wax dheeraada waa inay la socdaan oo ah ixtisaab, ajir xisaabsasho waa inay la socotaa. Arrinta labaad waxa weeye, qofkan dumar ah oo ama addoon ahayd ama addoonnimo soo martay oo haddana madow, cawradeeda in la arko aad iyo aad bay agteeda uga weyn tahay ay faydanto, xataa markay suuxdo oo aysan wax dembiya ku lahayn. Gabdhaha iyagii mu'minaadka ahaa ee Ilaahay rumeeyey, sidaan ku malaynayno, Muslimaadka ahay baa shahaadadii ku dhawaaqay. Waxaa laga kari la'yahay laa tatakashaf, ha isfaydin, ha faydmin, cawradaada qarso, jirkaaga asturo. Waa isla mid meel alla meesha Ilaahay uu xaaraantinimeeyey in la faydo waa isla mid weeye. Hadday suxul tahay, hadday dhudhun tahay, hadday ka sii shishayso, ma isla mid weeye. Haba sii kala darnaata, laakiin dembigii cawrada waa u wada siman yihiin. Marka inaa isfaydfaydaan ma ah. Ragguna waa la mid, sida dumarkuba cawro u leeyihiin, hee ragguna cawro u leeyihiin. Laga bilaabo lowga wixii ka sarreeya, xuduntana ka hooseeya, intaas ragga cawradooda wey. Ama salaad ha ku jiraan ama bannaanka ha joogaan, inay faydaan ma bannaana. Hadday faydantana inay asturaan baa waajib ah. Marka waxaan leenahay wiilasha iyagoo qaaqaawan shaarica ku lugaynhaya oo sida laba jirkii buumaha soo qaatay Ilaahay ka koriyey subxaanahu wa tacaala. Qofku wixii Ilaahay ka koriyey oo ka dul yeelay laba jir iyo saddex jir, iyo inaad buumo iyo kastuumo qaadato oo daba qaawanaato, Ilaahay baa kaa koriyey subxaanahu wa tacaala. Wixii marka Ilaahay kaa koriyey inaad dib ugu noqoto, arrintaasi khatarteeday leedahay. Bal qofkaa dumar ah ee weliba xanuunkaas darteed la faydmaysa siday uga dadaalayso cawradeeda asturkeeda, bal ku quus qaato oo fiiriya. Muttafaqun calayh. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.